Laydhkii mee Hargeysa? Laydhkii Hargeysa yah, kii Berbera, meel walba dad private yaa. Xataa haddii dadka ciduune waa in isku mid ah, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa in la wada garanayo. Waxaa loo dhiibaya mee dadkii kale reer Somaliland? Dalku wuxuu ku socdaa in afar taajir yeeshaan. Ma yeelayno, looma soo halgamin, looma heshiin, Somalilandnimadu kuma jirto in afar nin oonu garanayno magacyadooda, dhul hadday tahay iyo hadday hanti maguuraana tahay iyo hadday laydh tahay iyo hadday madaar tahay iyo hadday shidaal tahay loo xidho. Ma yeelayno. Dowladdani ha ka digtoonaato.
Waxaa jira muddo, waxaa jira xilliyadii xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo mucaaridka ahayd ee dadka ay ugu baaqaysay in la sinaan doono, in wax walba loo sinaan doono, in xukuumaddii Daahir Riyaale ay ku eedeyn jirtay inta badan in waxay iibisay hantidii maguuraanka ahayd ee qaranka ay ku eedeyn jirtay inta badan. In iminkana waxaa soo baxaysa in ashkaas gaara meelo kala duwan oo badan la siiyey oo waxyaabo aada u tiro badan noocaasi jiraan. Ilaa iyo haddana qayladhaan rasmiya oo marka laga tago shakhsiyaad iyagu arrintaasi diido oo aad ka mid tahay laga tago, dadku haddana ilaa iyo weli si weyn uguma baraarugsana. Maxaa arrintaad malaynaysa? Bas waa maxay sabab?
Dadku way ku baraarugaan, way ku baraarugsan yihiin, wakhtigeeday sugayaan, iyagaa cid walba uga laxa jeclo badan. Midna waan kuu sheegayaa, ha dhigaa berri ha noqoto, ha dheeraato, ha dhooraato, ninka hanti qaran dadku wada leeyihiin iibsadayee daara ka dhistay iyo ka haysta iyo ka loo dhiibay midna, adeer, markii dawlad rasmiya timaado oo cadaaladii oon eex lahayn oon qabyaad lahayn lama haysanayo. Maaha wax nin yaa leh hantidan la iibiyey, dadkao dhan baa wada leh. Nin keligii baa wax iibiya, ma wax dad leeyahay buu ku seexan bay kula tahay. Wallaahi fooqaqa dhaadheer baa layska soo saaraya.